Kalafadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta soo gebagabaysmay, iyadoo 11 qodobna laga soo saaray fadhigani. Kalafadhigan ayaa soconayay muddo 5 cisha, waxaana kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ahna maayirka degmadaasi Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaanada degmada Ceerigaabo uu halkaasi ka akhriyey qodobada ka soo baxay kalafadhigan sagaalaad.
Waxaa noo xidhmay kalfadhigii sagaalaad oo soo socday muddo, laguna gaadhay qodobo badan oo wax ku oola aan danta magaaladan ah iyo danta degmada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay fulaan annagoo gacmaha ishaysanna dhammaantayo, arrintaasoo ah qodobo wax ku oola kana kooban 11 qodob oo kulligeed ay tahay magaalada dariiqyadeeda, bilicdeeda, danaha degmada, waxyaalo kala duwanoo fara badan. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasu hirgasho muddadii loogu talagalay iyo si loogu talagalay. Aada iyo aad waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana rajaynayaa inay goobjoog ka noqon doonaan hawshaasi siday u fusho ilaa iyo halka akhrilanba. Aada iyo aad baa umahadsan.
Xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Dalab, madaxa dhulka ee degmada Ceerigaabo oo halkaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay dadweynaha degmadaasi inay banneeyaan dhulka ay mari doonaan wadooyinka laamiga ah ee magaaladaasi.
Waxaanu halkan kusoo gebagabeynay kalfadhigii sagaalaad ee fadhiga golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Ceerigaabo. Waxaanu halkan in yar dadweynaha uga sheegayaa, dadweynaha degan meelaha dhulka surumada ah ee sharci darrada ku degeen, horena waanu uga dignay, haddeerna waxaan uga digayaa anoo guddoomiyaha guddida dhulka ah inay dhulka banneeyaan intaan loo imanin. Howlgal baa ka jira, laami baa magaalada laga dhisayaa 6 kilomitir ah. Wixii kusii beegan ee degan meelaha la calaamadiyey, waxaanu leenahay walaalayaal, dhulkeennaynu hagaajisanaynaa, kasii urursada.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.